Cod aqlabiyeed leh ayay maanta ku ansixiyeen wax ka beddelka dastuurka xildhibaanada iyo sanatarada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kadib kulan wadajir ah oo yeesheen 223 xubnood oo kala ah 186 xildhibaan oo ka tirsan Golaha Shacabka iyo 37 sanatar oo ka tirsan Aqalka Sare ayaa ogolaaday ansixinta dastuurka, sida uu ku dhawaaqay guddoomiyaha Golaha Shacabka, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, oo shir guddoominayay kulankan.
Golaha Aqalka Sare 36 oo fadhida iyo hal qof oo ku soo biiray online-ka ku soo codeeyey yaa waxaa ku noqday 37. Sidaa daraaddeed qof xildhibaan senator diiday ma jiro, ma jiro. Golaha Aqalka Sare dhinacaas arrintoodii saasay ku dhammaatay, waana ansixiyeen qiibtoodii. Hal mar oo laisla codayn doonana waa jirta. Marka aadaad u mahadsantihiin. Waxaan ku xijinaynaa Golaha Shacabka in maaragtay ayagana 186 markii hore saasa ku qornaa. Guddoomiyaha ma codaynin, waxaa codaynaysay 185. Ha sidaa daraaddeed ogol waxaa diidda ma jirto, aamusna ma jiro. 185 ayaa u ogodaysay ogol. Golaha Aqalka Saren saasay waajibkooda ugu baxeen.
Ansixintan ayaa timid kadib dood hore uga jirtay wax ka beddelka dastuurka, iyadoona tallaabadan lagu tilmaamay mid muhiim u ah geedi u socodka dib u eegista iyo wax ka beddelka dastuurka dalka.